Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin gaariga lagu afduubtay aagga Xiingalool iyo cidda afduubatay. Waa guri Warsangeli meeshaan kuu sheegaya. Barnaamijka waa wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Safarkii Kenya, Cabdiraxmaan Ciro Kenya wuxuu ka dhigay meeluu iska leeyahay ama heer Somaliland iska leeyihiin. Iyana barnaamijka waa wadaagi doonaa iyo xaaladaha ugu dambeeyey. Waxaynu kaloo eegi doonaa maanta waxaa ka dhacday madal aroos ama meher oo nin fanaana leeyahay oo siyaasiyiin iyo boqorro uu ku jiro Buurmadow lagu kulmay, kaftan hufan oo siyaasadeed laysku weydaarsaday, ujeeddooyin kale looga dhaadhacay. Barnaamijyadaas waynu caawa eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Guud ahaan xaaladda dalkana waynu eegi doonaa, xaaladihii roobka oo caawa cusayb jiro meelaha bariga iyana waynu eegi doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odayga subscribe-ta ku dhufo, ha ilaawin jaranka subscribe-ta ku dhufo si jaranku u koro. Muuqaalka leegta saar si meel dheer u gaadho, sii share garee, xaaladahaas oo dhan qabo. Aanu bilowno. Horta caawa waxaad moodaa in xagga bariga roob ka soo cusboonaaday. Roob hadda da'aya waan muuqaalkan duubayno ama intii gobolku dhacay da'ayay, hadda waa 9-kii 8-dii inta udhaxaysa. Roobkaasu inta udhaxaysa Garada Qordheere iyo Banka si uu waxtar ugu yahay la garan maayo, laakiin intaasuu maraya, waana kasii shisheeya. Waqooyi laftiisa waa ka xigaa, waa soo da'aya, waa soo socdaa. Waxaynu ogeen tusaskii dambe Danab inay lahaayeen. Wixii horeba been baa layi. Caawa kan kuu tuurayo Allaha ka nabadgeliya, wuxuu muslima lama aragoo lama maqal. Waxaynu ku wadaagi doonaa roobkaas iyo halka uu maro iyo sida uu waxtar u noqdo iyo haddii Eebba ogolaado meelaha uu ka boodboodo. Ilaahay kama boosiiye. Barnaamijkeena dambe ee kan ka dambeeya ayaynu ku wadaagi doonaa. Kenya waxaynu ogeyn in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maqan yahay Cabdiraxmaan. Waxaynu ogeyn in hadalhayn badani ka dhalatay. Waxaynu ogeyn ugu dambeyn ninkii uu haystay Kenya iyo madaxweynuhu inay madaxtooyada Kenya kasoo wada muuqdeen ayaynu ogeyn. Waxaynu ogeyn danaha heer Somaliland ee madaxweynuhu halkaa u tegey. Markii hore madmadow baa galay, laakiin markii dambe inuu qoraxda madaxweynuhu ka caddeeyey. Wuxuu u dhaqaaqay madaxweynuhu wixii intaa ka dambeeyey danaha Somaliland ee xagga caalamka iyo Kenyadan lafteeda iyo nidaabo hoose kala gur, waxyaabahaas uu dhaqaaqay. Ugu dambeyn wuxuu la kulmay jaaliyadda heer Somaliland ee joogta halkaa ayaa madaxweynaha martiqaad iyo kulan iyo sheekaysi iyo isweydaarsi uu dhex mara. Ugu dambeyn safaradaasu waxaa loo arkaa in weli xaaladoodii iyo gabagabadoodii la taagan yahay. Madaxweynuhuna sidii safarkii Imaaraadka oo kale uu guul kala yimi. Waxaan leenahay Ilaahay guul ha ka dhigo, Rabbiga Raxmaanka ah guul ha ka dhigo. Waxaa la hilaadinayaa safarka madaxweynuhu marka uu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Etoobiya u duulo, waana ka filayna. Waxaan oo dhan waa inagi lahayn Etoobiya waa ka mudanta waxaan oo dhan. Marka waxaa la sheegayaa ila xogogaala sida ay sheegayaan in madaxweynuhu safar ugu duuli doono dalka Etoobiya. Anigu see ma odhan ee u hadalhayn baan ku idhi, waana wax la hilaadinayo. Waa yahay, maxay ku hawshaysan tahay dowladdii Soomaaliya iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii isdaba ordayey? Maxay ku hawshaysay? Barbosinay wax la caalamka u dirayaan. Shaqadii bagi baa bannaan caawa. Somaliland yaa sidaa loo yeeli. Hadda Etoobiya waxaa lagu leeyahay intaasoo kun oo codsi ayaa dowladda Soomaaliya itaalka daran nimanka federaalka ay u direen, oo ah ujeedka iyo muhiimku yahay is-hortaagga Somaliland. Xagga waxa la xagga Kenya inta madaxweynuhu joogay ilaa war baynaan hayn aadehe, waa nimanka qaylida waa ka dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa. Waxaan leenahay iyanaan isku dagan Cabdiraxmaanna inuu Muuse idinka sheeye mooye idinka sokayn maayo aad iyo aad. Markaasuu weliba aqoon iyo diblomasinimo ku darsanaya. Waa yahay, barnaamijyadaa guud ahaan markaynu intaa kaga nimaadno, maanta horta waxaa dhacay meher siyaasiyiinta reer Somaliland, siiba kuwa saddexda xusbi iminka haysta isku qabiilka ah ay ku kulmeen. Waxaa kaloo joogay Boqor Buur Madow. Ma rabo siyaasiyiinta iyo arrimaha kale inaan ka warramo, laakiin waxaan ka warramayaa boqorka. Wixii anigu dhex meeyahiya dhinac baana, ma dhinaca qabaa'il baa, ma dhinaca lacageed baa, ma dhinaca qadiyadeed baa? Waa dhinacee? Waa dhinaca al'aankaa dhinac loo qaado la garan laayahay. Anigu ma idiin sheegaa horta? Ma idiin sheegaa xaqiiq? Ma idiin sheegaa? Boqorku Horta sharaf iyo karaamaan boqorka u hayaa, waa aad baan u jeclahay runtii. Nin la malayn karana oo qof siyaahdo cabirna maaha. Haddaad istaahdo Boqor Buur Madow cabir, waxaad cabiraysaa 7000 oo qof ayaad cabiraysaa. Hal qof cabiri maysid, 7000 oo caqli oo isbebedelo guurguuraad cabiraysaa. Ugu dambayntii hadalkaa dhinacyo badan baa loola kala kaca. Aar anigu ma yihi dhex buiyo, dhinac baan ah. Siyaasadda soo socotay soo wajahan dhex kama yihiyo, dhinac baan ka ah. Barnaamijka markaynu ka nimaadno, waa kan barnaamijka aan rabno inuu caawa wadaagno haddii Eebba ogolaado. Muuqaalka sii sheer garee, jaranka odaygana subscribe ku dhufo. Deegaanka aan hore idinku sheegay ee Xiingalool oo guri Warsangeli ah waxaa lagu afduubtay gaari siday raashin iyo maciishad kala duwan. Gaarigaas sida la sheegayo Cibraan baa leh, Habar Jeclaale Cibraan baa siile, saddex nin baa saaraa. Hantidii iyo gaarigii iyo wixiiba waa la afduubtay. Waxaa afduubtay Dhulbahanti Warsangeli, xaashaa wujuud main deegaankoodii lagu afduubtay, laakiin iyagu wax ma afduuban. Waa ta nimankaasaa afduubtay. Waxaa la geeyey Fiqi Fuliye. Wadahadalka haddeer ka socda raggii afduubayaashahaa iyo guri Warsangeli uu dhex marayey iyo Dhulbahantihii kale halkaa joogay, wadahadalka dhex marayaa waxa weeye: war xaaladdu isdil bay ahayde, raashin la dhaco maahayne, yaan baahidii la sheegaya nagu caddaana, gaariga iyo wixii saaran naga celiya iyo la celin maaye, maxaabiista Laascaanood ku xidhan ha loo geeyo. Waana muhiimadda aan rabo in ay noqoto bal wax aad dadku maskaxda uu ka dhegeysto. Muhiimadda aan hadda ka hadlayaa iminka markaan kuleeyahay maskaxda ka dhegeysto, eeg maanta gaadhi Dhulbahante jibsintii doontaa ha lahaato oo maceesho sida ama xoolo sida, guri Habar Jeclo wuxuu u dhex marayaa ama guri Heer Sheekh Isxaaq wuxuu u dhex marayaa si biyo maaya ah. Waaya marka ay afduubaan guri Warsangeli mid dhex maraya, maceeshadii saarayd qaataan, maxaabiistaanu ku dareen ay yaahdaan, maxaa kuu soo baxaya? Maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya halka ay wax ku wadaan in wax tagaan, oo ah meel kasta ha joogay habjuun iyo dhacu inuu halkaa istaago, lagu kala maxaabiis tirsado. Dhulbaantaha jooga dibadda ee halkan laga bootaynayo iyo gurigan jamaduu joogaan iyo carro Laascaanood nawaaxigaa jooga iyo ka Somaliland gudihiisoo Heer Sheekh Saxaaqa jooga ee aanan qabyaaladda u sheegan ee beleda u sheegan, ka gudaha ku jiraa fara badan. Waa xaqiiq baa laga hadlayaa, laakiin mabda'a la xidhaya waxaa weeye iyadoo dowladnimada la ilaalinayo, iyadoo waxa la isu yahay iyo nidaamka la ilaalinayo, ayaa waxaan hoos loo eegin. Iyagu wakaa maanta waa ta halka hadda marasa in raashin iyo dagaagnimo iyo ficiisnimo iyo waxa ay dhacaan ku mirtirsadaan oo ku yaahdaan waa ku mirtirsanaya, waa ku hee mirtirsanaya. Ha haddii haddaba taasu dhacdo, gaarigaasu haddeer wuxuu joogaa saan idiin sheegay Fiqi Fuliye. Nimankaa laleeyaa maxaa la yahdaa, Calina leeye waxaa ayaa haya iyo adigu jibsintii Jiidali meesha la yahdo degi jirtay, oo sida la sheegay kuwii ka qaxaya, oo sida la sheegay dagaalkii halkaa ka dhacay rag badan kaga dhintay, ayaa gaarigan afduubay baa laleeyahay. Gaarigan afduubay, ragga saaranna ku afduubay. Ragga gaariga saaran waa saddex. Ragga gaariga saaran waa saddex. Cid ay Habar Jeclo saddexdaba leeyihiin, laakiin cid ay ka yihiin oo sii kale yihiin lama sheegin. Gaariga sabidiisa Cibraan baa leh. Ha, gaariga yadiisa Cibraan baa leh. Gaariga waxaa la sheegay in bagaash saaran yahay, raashinna saaran yahay. Waa candhamayl masaxan malay. Barnaamijka dambeyn horta arrinkaa kaga warrami doonaa haddii Eebbo ogolaado, oo sida ay Dhulbahanta yeelaan iyo halka ay ka qaadi waayaan iyo celcelintooda Fiqi Fuliyo dhexdeeda ayaa laylacaddeenu joogtaaye, halkaasina horta warka ka heli doonaa barnaamijkeena kan ka dambeeya. Laakiin anigu talaan dii sheegaya, Dhulbahante wixii kaa galay ama wixii ay gacan kaaga dhigaan oo wixii baqdin lagu kala qaato oo ay wax ugu dhowrtaan, mise waxay ixtiraam iyo sharaf iyo dhuudhaa iyo waxaynu ka sheekayno ay ku eegaan ma jirto taas. Ninkii sugayowna aday kuu taalla oo wallahi billahi watallahi xaqiiqdan ka hadlayaa anugu. Marka barnaamijkeena caawa qodobkaasaa ugu weynaa, waana barnaamijka dambe haddii eebba ogolaada. Gaarigaas furi jooga, xaaladiisu waxay taagan tahay meelo kale fogfog, aragtidu waa ku kala fog tahay oo waxa weeye waa laysku hayaa, iyaga dhexdooda isku hayaa. Maxaabiista aynu geeni bay kuleeyihin saddexdan nin gaariga dhacno, hantidana noo roga. Iyo war waxaas wax dhacay maaha, hanti badan baa gudaha inaga jirtee, haddii sidanu dhacdo innagaa dhacan. Iyaga arrintaa isku celcelinaya. Waxaad kaga soo talisaan baanu eegaynaaye, barnaamijkeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaa qodobka haddii eebba ogolaado. Intayn barnaamijkan ka xiga soo gelin doona waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roobki isagu waa cusboonaaday, waa idin sheegay, isna barnaamijka dambe ayaa roobka godankaa maraya iminka intaan idinka soo warramay. Aynu barnaamijka dambe aynu insha Allah biidnillahi kariim kusoo tafatiraynaa, waa haddii eebba ogolaado. Asxaabta inta ka horeysa waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Asxaabtu jaranka si xaraga leh ayay ugu xidhanta.